Haye. Thank you. Safir. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhawaada channelka daawanaysa Wareem Soomaaliya. Haddii anaga cusub tihiin, please and please qalbin subscribe noogu saara. Haddaa hornool joogtana masinta. Asxaabteeda, gacan furan kusoo dhawaada channelka. Channelkiina waa gurigiina waaye. I know shalina idinka maqnaya, raali ahaada, ma fahantay? Ayaanta xasdhooya maalin dhaaf wax usoo geli, because maalin joogta ah video waqti lagu duubo u baahan yahay, waqti lagu edit gareeyo u baahan yahay. Idinkana iska fahmi kartiin. Yaa beeb yariisaa joogta, beebada yariiska waqtiga badan inta badan iyadaa qaadato. Soo marka waxaa rajeynaya inaa idinka iga caajisina, aniga saa u caajisay. Yaa insha Allah 100,000 wax yaraa noogu dhiman, saa noo sii wadiin. 7,000 miyaa dhiman bes? Saa noo sii wadiin mise 700 aa dhiman? No, 7,000 aa dhiman. Saa noo sii wadiin, boqolka afka noogu geliya, farxaday noo tahay. 40-kan wax yar, 40 bax maa la dhihi jiray, wax yaraa noogu dhiman. Iyadana waxaan ku dhahay dabaaldega maba 40 baxa u dabaaldegnaa mise waxaa u dabaaldegnaa, istakfirullah, iyo 100,000. Insha Allah 100,000 u dabaaldegi doonaa hadduu Ilaahay raalkana. Dabaaldeg weynna ma ahan meeshaan ogtiin, ma qof walba gurigiisoo gadaal kaga xiran yihiin. Anyways, kuwiyaa kana gaadhar u diyaarinaya. Ramzaan waa u diyaariyey. Ramzaan waxaan kula markuu soo kaco dharkiisa iyo wixiisa gashto, waxaa samee loo kaarwaa, laakiin naagtana howl u baahan. Gabar marka lagu dhahay shacni miiran waay, saas waa, ma fahantiin? Tiyaa dharka ka bedelay, xafaayadii laga bedelay, loo dhaqdhaqay, loo nadiifiyey, timaha loo shalaysay, wax walba timaheeda inaa shaleeyo waaye, waayo timaheeda waa kuwa dunta aruursanayo, ma fahantiin? Timaha jira mogta dun iyo waxaa ku dhahay bahal iyo balaayo aruursanayo. Randa timaheeda saas waaye. Haddana waxaan ku dhahay waxyar markuu taka ku xiran waa iska furmaya. Yaaya waa haye haye. Waxaan ku dhahay cidda waaye, anaga maahane. Anikeyga ju iyo ja haddii taaka lagu xiraa ku dhahay 10 sano maqas in loogu goyo taakada u baahan yahay inuu furmo, warkiisa iska badaaya. Ninka maanta style oo nagu garaacay, ma fahanteen? Style oo nagu wash dhabe waa ujeedin, maasha Allah. Markaa dharkii waxaas ugelgeliyay, afkii oo cadaystay, wejigii waxaan kula dhaqanayaa. Ilmaha wax kasto waa la ku fiiri, koraa laga fiiriyaa, ma fahan? Waxaa samee, waxaa samee, waxaa samee. Cunugeyga waxaa ku dhahay maasha Allah wax walba waa fahansan yahay. Allah daaya, Allah barakeeya. Hadal kale ku culus wuuna hadli doonaa insha Allah. Wuu hadlaa dee hadalka Jabaanees oo luqad oo asiga gooni u samaystaa jir, wuu diiday, ma fahan, inuu luqadeena barto, tii aabihiisa barto, wadankan joogna uu barto. Wuxuu dhahay luqad ani ii gaaraa samaysana, maxaa iiga waaleysi luqada la fahmeyn uu ku hadla oo Ilaahay xaaladeeda ogyahay. Hadduuba bilaabuyaa see tahay oo meel dheer oo nuxuusa inuu dadka dhaho. Kadib waxaa kuna markaa wejiga soo dhaq, kareem marsaas, gacmaha kareem iska maryan kula kareemka maadaama uu carfaayo, kareenkiiyo wejiga iskala dhacay. Waa kan anuu usoo diyaari randaa, waxaa raa gacanta inaan ka xiro. Ilaaha wax badbaadiya, wallaahi bila randa daraad baabuuray ka badbaadaa ku dheh. Ilaahay baa mahadda iskale, baabuurna ma dhihi karne. Ade waxaan ku dhahay way iga yara fakata, ma fahanta? Way oroda Ramsaane daba bursada. Ramsaan laamiga magalayo. Waxaan ku dhahay meesha Ilaahay wuxuu noogu gargaaray baabuur dhan ma socon. Waxaa ku dhahay marka saas ee u cararto aad daba bursadaba meesha kastoo cidla eed, ma fahanteen? Laakiin baabuura hadday isdaba dhaafi lahaayeen, waxaan ku dhahay baxara ku geli lahaa. Ilaahay waxun nama tuso. Waxaa ku dhahay il wax ma ilaaliso markii lagu dhahayo saas. Hore waxay gacanteeda aadeena ii fakenaysa isku mid aheedaa ku dhahay. Hadda meeshaan baaskiilaasha loogu talagalay, waxyar meeshaan baaskiilada way dhaaftay, ma fahantay? Ilaah amarkiisa waxaa ku dhahay Ilaah baa iga daba cararsiiya anoo caluuka ah dhab a gacanta soo sii meeshan kastoo cidla eed, laakiin saasay taa waa laamiga geli lahayd, ma fahantay? Laamiga dhankaas waaye, dhankana loogu talagalay in lagu socdo. Aabahe naagtan wax fahmaysa, gacantaa ka xire, gacanta maa iiga xiri kartaa jidka oohin ii fadhiisata waa daayay. Laakiin waxaa maanta dhan waxaan dhahayaa kaale Randa, Ramzaan inaa daba kicin, Ramzaan ku dadeesay, ma fahanta? Ramzaan rooladii kasoo dhiga hadda waay roolada marka wato wuu ordamo asii daba bursay ku dhahay dhakac dhakac dhakac, roolada inay soo qaban karta camal. Markay bursata dee run u bursan lahayd le maxaa kaa dhibi lahaa? See ku si u bursanaysa waxaan ku dhahay marshay gashanay laamiga u leexanay, ma fahanteen? Alxamdulilah, meesha waxaan yaanyuurta camal ugu sii qeylinayn. Ramzaan way raali noqda, meeshaan weyn wow ku haya. Waxaan ku dhahay kadib kana gaadirka oo sii kadib gaadirka ma iga foga, waa kaas meeshada dadka taagan yihiin waaye. Waxaan ku dhahay Yurubtan gaajada iyagana waxaan ku dhahay wax walba kadib gaadirka ay shaahi iyo kafeygooda ka cabaan. Soo fadhiisa lagu leeyahay, maxaan soo fadhiisanaa? Dhaxanaa ay ka jisa, waa soo ordabay, dacsaa ku bax. Korna jaakadaa ka wataa, hoosna waa ka qaabana yaa oo kaba la'aana ah.
Kadib waxaa kula duurkiyaa la gaaray, waa kana Ramsaan wajifa hurdo la dhac daal dartiisa. Abaa heelena waa tanaa, way daalinta iyadoo ooynaysaa laga keenay, mafahant? Oohintaa lagu dhageys kadib hurda dhacda. Qada inaan boobsiiyo waa qada karisaa laga raba maanta. Wax meegan ma sameynaya, ma fahanti? Suqaar yar iyo baasta waxaa raba oo isku gedisaa inaan sameeyo, hadduu Ilaahay raali ka dhaqo. Mida kale walaalayaalow, waxaan ku dhahay marmarka qaar waxaa jirta howsha usoo jeediy, marmar usoo jeedin. Hadda walaahi bilaa mooga xaaladeeda seeta iska socdaa mooye hurdo iya. Inkastoo wallahi habeenka hurdo fiican aan seexdo, alxamdulilah, gabadheeda ma dhib badno. Mida kale waxaa ku dhahay gabdhooyin isoo commenti kusoo qorayna arkaa, abaayo noo soo duceyno, awlaad Ilaahayna siiyo, abaayo noo soo ducee, ruqley ducadeeda Ilaahay xaqbale. Waxaan leeyahay dadka oo waxaan ku dhahay dhibaato haysato, waxaan leeyahay dhibaatada Allah ka dulqaado, aamiinta raaciya idinka. Dadka awlaada u baahan, Ilaahay awlaad baariyo saalixa jilbahooda ha saaro, aamiinta raaciya. Waxaa ku dhahay inta xanuunsan xanuunka Allah ka dulqaado, inta muraad le sideedo kale muraadkooda Allah u sahlo, sahal musahal Allah ka dhigo. Inta xaamilaha waxaan ku dhahay Ilaahay bod mukulaal mantagta hawaar waay mugta mukulaal mantaga suligaa ma aragteen, mantaga way ku rafaadaa yaa cantuuf latuf Allah uga dhigo. Inta xaamilaha ah qofka ku dhaho mukulaal mantagte mago kugu dacee dacee Soomaalida umaleyn, laakiin daco maa, hawaar waay mukulaal mantagte markii lagu dhahayo, waayo mukulaal markay mantagaysa mantaga way ku rafaadaa, ma fahanti? Anaa arkay iyo weydiiya. Waa kaas de. Inta xanuunsan Allah noo caafiyaan leenahay, inta muraad le muraadkooda Allah sahlo, inta awlaad rabto awlaad baariya Allah siiyo. Idinkan aamiinta raaciya, anigana waa ku dara aamiin yaa rabbi, ducadeena Allah aqbalo yaa. Dan waxaa ku midda kale walaalayaalow, say TikTok igu kacsan igu kala kacsan tahay, alxamdulilah. Inta kastoo ayaantan waxaa ku dhahay fiis xumi ay iheenin, laakiin aa weli jirto intaan inka badanaa sugaya, ma fahanteen guys? Waxaan ku dhahay idinka wax nagula yahay, alxamdulilah. Idinkaba idintaan Ilaahay ka sugo, idinka la ajligina intaan uu soo gaaray intaan inka badan waa ogaa. Hal habeen hadaa Soomaali ee kacdo, hal second minute meeshaa igu gaarsiin karaa, laakiin way iga jiifaan, dhib male. Markay hurdada iiga soo kacaana arkaa, ma fahanteen? Sida shamuuri oo kale markay adduunyada kusoo doonato yaa ee waxaan ku dhahay macjug tahay, laakiin adduunya adiga ka daba guurtamaysid, waqti iyo dulqaad inaa siisa u baahantaa, waana sii doonaa insha Allah. Waxaa ku dhahay dabaqadaas dhaadheerka ujeedin hal mar lama wada dhisin, tartiibaa loo wada dhisay. Anigana dulqaadkaas in aan yeeshtaan rajeyn doonaa insha Allah, waana ku qasbanahe. Heeshaan xoog ma taalo kow dhaha. Anyways guys, warkii aan idinku daaliyay, ma fahanteen? Waxaan sheegay makasaan warka ma isku fiicnin, mogtiin reer war waa aniga. Mar qofka markuu ila joogo la daldalmi karaa, ma fahan? War wixii daraa dhacay iyo wixii shalay dhacay iyo wixii maalinta kasii horeysa dhacay aan ku dhuri karaa, laakiin haddaba qof hadduu ila fadhin lahaa yaa xanti 1000 sano soo wareegato la ogeynaa balaanka keeni lahaa. Laakiin aabahe idinkaa nii sheekeynayaa, marka idinka nii sheekeynan kasoo hadalka jirjiro iga gagalaa, ma fahantay? Inaa soo jijiido xaafadaha kasoo jijiido waaye oo warka isku keeno, hal meel iskugu keeno, kadib aan idin sheego maho. Dan waxaan ku dhahay meeshana qadad kusoo diyaariyo suqaarkeyga waa kaas yaa mooskeyga moos la-aan ma soconaysa. Labadii bay jijifa, aniga Kariim la soo jeedno, aniga Kariimaa rabna inaan qadeyno, ma fahanteen? Aniga Kariim aa rabnaa intaa qadeyno. Waxaan ku dhahay intaa haysana Allah siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Suqaarka maanta cajaa'ib cajaa'ib uu noqday, ma fahanteen? Yaa shaydaan waxaan ku dhahay ayad kursi ku dilay noqotaa ku dhahay, maasha Allah. Mida kale walaalo, geedkan oo haad wallahi billah waxaan dalbado laba wax saas u qeylinayo randa waaya jinigeeda iska imaaday jabiiqo camal u qeylinaysa, wax aan wax ee la qeylinaysa ninkaalaada sheeg dheeli la marooya. Geedkaasa waxaa dalbada, Ilaahay macbuudka maqla, wallaahi waxaa dalbada 2021-da, sanadka hore. Inta sanadkan ma haya, sanadka hore randa uurkeeda markaa waday oo guriga aan soo degay jikada ah hagaajinaya aa dalbe. Halahan keelahu iskaga jira haddaa idin dhama aaminaysin, halahan keelahu ku xareysnaa maantu Ilaahay naga soo qaad. Inuu waxaa ku dhaha Kariim iyo xirxiro bahashan conflexka lagu ritaa. Conflex waa aragteen bacaa ku jiro, marka bacda laga fiiqdo waa kaa leersanay, ma fahan? Marka ayaanta dhan waa ka dhadhicin Kariima. Waxaan ku dhahay maxaa walaalow geedkana waa lacag ka soo bixiyee hadii kahor dalbadee. Qofka u baahan kuliya Amazon waan ka dalbaday geedka conflex waa, ma fahanteen? Magaciisa ma ogi. Keelaa la iiga soo bixi, waa kawaana dhaqnay, waana nadiifinay, waa xirnay. 2 san 3 sano miyaa meel ku xareysnaa? 21, 22, 23, 24-taa lagu jiraa. Meeqa sano? Bismillaahiyo. Maanta Ilaahay qoray inaa soo baxsan. Waa kana cornflakeska, saddex nooca ku shubanaysaa. Aniga ilmahey kanay jecel yihiin, kuwa kalena waxaan ku dhahay jaanis kor ee saaran, qof soo dejinaysa male. Meeshaas yartaa saas u wareejinaysaa, kala galaasmankaas yariiskoo wataa aa ku celinaysaa dhab, waaba cajaa'ib waayaa ku dhahay, ma fahanteen?
Cornflakes daatay iyo cornflakes leersaday iyo waxaas ma jireyso. Halkaas galaaskaaga waxaa ku cabirinaysaa. Anyways guys, siday nabadgelyo.